Centerka dugsi kolley in yar waxaa ka warbixinaya xagga maaragtay waxbarashada centerka Dharwanaaje. Centerka Dharwanaaje wuxuu ka kooban yahay maaragtay 34 dugsi ayuu ka kooban yahay. 34-kaa dugsi waxaa dhigataa arday dhan maaragtay 38,000, 13,083. Ardayda dhigataa waxa weeyaan 13,083 arday. Labku waxa weeyaan 7,477, dhadiguna waxa weeyaan 5,561. Wadarta guud ee centerkan Dharwanaaje waxa weeyaan 13,038 arday wey. Arday dugsiyada 26 dugsi waa dugsiyada maaragtay AB la yidhahdo oo arday waxaa dhigata aad u fara badan. Dhinaca kale dugsiyada kalena formalka la yidhahdana waxa weeyaan toddoba formal. Macallimiinta ka shaqeysa centerkan Dharwanaaje waxa weeyaan 131 macallin baa ka shaqeeya. Maaragtay 13 baa dhadiga, inta kalena waa arday fara badanna aad bay u badan yihiin. Saas daraadeed centerkan ardaydiisu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo jirta maaragtay ardayda AB-yada la yidhahdo waxa weeyaan 14,049 oo ardayda AB-yada ah, 5,661 waa ardayda formalka. Saas daraadeed centerkan Dharwanaaje xagga waxbarashada haddaan ka warramno waa center aad u weyn. Ardayda guud ahaan wax ka baratana waxa weeyaan 13,038 arday ayaa wax ka barata. Saas daraadeed waxaan aad ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga maaragtay maanta soo xilqaamay ee sida quruxda badan ee sida sharafta leh ee nagu soo gaarsiiyey wixii karaankooga ah, annagoo mar kasta maaragtay aad ugu mahadnaqayna sida quruxda badan ay noo soo gaarsiiyeen deeqda. Waxaana leenahay wax khayr qaba Ilaahay ay nagu bedelo xaggaa ka soo saarteen. Mar kastana maaragtay waxaan idin garab joognaa hiil iyo hoob. Had iyo jeerna maaragtay waxaan nagu soo duceynaa waxaad noo keenteen ee waalihii aad keenteen inaad annaguna mar kasta ducadeedii naga garab joogno. Aad baa aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulaha dugsiga sare Dharwanaaje, magacayguna yahay Xasan Liibaan. Waxaan jeclahay inaan warbixin gaaban ka bixiyo dugsiga sare Dharwanaaje. Dugsiga sare Dharwanaaje wuxuu ka kooban yahay sagaalaad ilaa iyo 12aad. Waxaa jirta in tirada ardayda ee dugsiga sare ay tahay 420 arday. 420-ka arday, 121 arday oo ka mid ihi waxa weeyaan ardayda koob iyo tobnaadka ah, halkaa ay ka tahay tirada kalena fasalada sagaalaad iyo tobnaad. Guud ahaan marka tiradaasi la isku geeyo waxay noqonaysaa 420-ka arday. Tirada macallimiinta ee dugsiga sare joogtaa waxa weeyaan 12 macallin. 12-ka macallin waxa weeyaan macallimiin ka soo jeeda deegaanada kale ee dalkeennan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Oromiya. Macallimiintaa dhigtaay waxay wax ku bixiyaan waxa weeyaan luuqadda Ingiriiska ama language of English luuqadda, halka luuqadaha kale ee Soomaaliga iyo Ingiriiskana ay jiraan oo ay dugsiga ka baxaan. Markaas waxaan aad iyo aad maanta halkan aan ugu mahadnaqayaa qurba joogta u dhalatay deegaankan Harawa ee sida adag u qaabishay codsigii aanu u dirsanay ee ahaa inay naga soo caawiyaan dhismaha dugsiga sare ee Dharwanaaje, taas oo bulshada Dharwanaaje ay iskeed u dhisanaysay markii loo ansixiyey fasalada koob iyo tobnaadka iyo labiyo tobnaadka, taasoo maanta laga bilaabo Dharwanaaje aan rajaynayno ardaygu markuu si toosa halkan uga baxo inuu si toosa u tago jaamacad. Awalkii horena halka ay ka ahayd in ardayga Dharwanaaje ka baxa ay uu tago magaalooyinka Jigjiga, Diridhaba iyo Awbare. Maanta laakiinse sida aanu rajaynayno ayna noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan in ardaygu marka uu fasalka labiyo tobnaad ka dhammaysto dugsiga sare ee Dharwanaaje uu si toosa u tegi doono jaamacadaha ku yaalla dalkeennan Itoobiya. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa qurba joogta sida fiican uga soo jawaabtay ee hiil iyo hoogaba nala garab taagan, ee og waxa aanu ku sugannahay, ee og kolba dhibaatadana haysa iyo halka ay noo marayso xaalad. Aad iyo aad baan lagu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.